ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsa Allah caafiya, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo. Walaalahayga quruxda badnaa, maanta waxaa inoo wadaa morning routine qurux badan ya subax kale. Alxamdulilah, waa bariisanay saaka iyo subaxnimadeena yaa quraacay ka shidan tahay. Quraacda idinla soo qaybsanaya, kadibna nadaafad yaroo aan qaba doono iyo waxyaabo kaleeto iska saaid saaide, insha Allah. Nala joog video bilow ilaa dhammaad dhamaystiro hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalihii sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, janaalka walaalaha cusub ee kusoo biiray yaa 3000 ah, waxaa la dhihi jiray qarka u saaranaa, qarka yaa ilkahay ku sidaadaa maqli jirta, ilkahan u saaranaa, ma fahmino. Marka 3000 nagu tuura, wixii nooga dhiman aaba iska yar hadduu ilaa yirahdo bishaan inteen dhammaan yaa aan u dabaaldegnay 3000. Marka 3000 anaga waxweyne noo tahay mo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka nagu tuura, walaalo badan oo cusub nagu soo biirina waa arkaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Yaa soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiyo kusoo dhawaada. Maanta walaahi aadaan u faraxsanahay, ilaa amarkiis ma jirto, maalin maalin aaba iska faraxsan tahaybo, aadaan u faraxsanahay maanta. Yaa views shalay video aa soo geliyeen, maasha Allah, yaa meel fiican uu ii marooyaa. Dadka qaarna waxay dhihi doonaan intaas maa waxba eh yaa, laakiin anigu waxweyne ila tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin saad iigu daawateen, yaa laagta iigu saarteen, yaa mahadcelintiina kama daalaayey. Marka waa idiin mahadceliyaa markasteeto. Walaalihii hor noola joogna sidoo kale adinkana waa mahadsantihiin saa fiidiyoyada iigu share garayseen. Abaayooyin badan oo ii share gareeya arka, khaasatan abaayo oo waxaa jirta markasta igu xiran. Abaayo, halkaasaa kaa salaamaya. Walaahi inaa soo qaataa reebo magacaada ma aqaan, waxa usoo qaado waay, haddana ma aqaan, waa xir, waa mashquule umaleynaa. Laakiin abaayo, abaalkaada ma gudi karo. Yaa gabarta u daawada ay tiraahdaa, teeda kale muddo igu xiran tahay, meesha joogtid ma garanayo, laakiin abaayo Soomaali inaad tahayaan ujeedaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Yaa falxado miyaa, falxado inay kuugu qorneedaan jeclahay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay abaayo. Yaa waxaa waaye hooyooyin Soomaaliyeed saa unahay inaan anaga isdhiirigelino oo isgarab istaagno, wax ka wanaagsan ma lahan, ma fahmino. Marka saa wada arkaysaano, mahad celintiina markaas halkaas uga soo tago. Abaayadaasna madaxay ii saaran tahay, khaasatan iyadana yaa asxaabteyday kamid tahay. Yaa qof aadan isgaranayn oo saas kuu jecel, yaa wallaahi lama heli karo. Wax la beerta dada ugu wanaagsan marka le markaanu kaleeto waaye. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, abaayo aad iyo aada u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya. Saa video inaa ii share garaysana adigu waaba aaminsanahay, sabab dad badan inuu ii share garayaan. Dadka heble iyo heble kuma dhahayo, ma ogtahay YouTube-ka, laakiin wuu kuu sheegayaa in dad badan ay kuu share garayaan. Dadkaas inaad kamid tahay aan aaminsanahay abaayo, sababtoo abaayada u daawada, abaayada video aad fiican soo geli, saanyeel aa i dhahdaa. Marka abaayo madaxa korkiisa ii saaran tahay, walaashay ila dhalatay aa tahay, aad iyo aad aan u mahadsan tahay abaayo. Marka abaayooyin kaletana waxaa leeyahay sidaasoo kale laysku garab istaago, youtuberada yarsaan u nahay oo dhan aan iscaawino, anaga kor isku qaadi karan, kor aan isku soo qaadno. Yaa daawadayaasha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay adinkana dadka oo boqolka iyo haysta leh u ordinay, dadka yarkana hala daawado, yaa kor ha loo soo qaado, ha lays wada dhiirigeliyo, abaala laysaga haaya. Haddaa hebel aduu amaasantahay, hebel aduu amaasantahay aan lagu dhihin, qalbigaa lagaa ogsoon yahay, ma fahmino. Marka aan isku daawano fiidiyoyaasha, qadka waa ku shubanaysaan, waa soo galaysaan YouTube-ki. Marka qofkaana YouTube soo gelinba kaas waxaa waaye kastoo waaba cudurdaaruu leeyahay, laakiin qofka YouTube soo galo bal ha iska daawado, dadka ha u daawado. Marka aad iyo aad aan umahadsantihiin. Ana abaayo kastoo youtuberad oo cusub inaan caawiyana waa jeclahay, inkastoo aan dad badan saas aan haysanin, laakiin kasta yaroo haysta xataa inaan ku caawiyaan jeclahay. Marka soo dhawaada.
Qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Saa waad arkaysaa, saaka waxay noo shidan tahay canjeero, ya canjeera Soomaali. Inkastoo canjeeradii saaka ayna nuur fiican lahaynin, iskaga qaata, ma fahmino. Maxaa la dhihi jiray, cajiinka anigu guryaana qof ba habeenu iska qasaa, ma fahmino, maadaama maasha Allah famil buuxanaay yaa. Marka cawada qofka qasay qof maskiin oo ahaa, ma fahmino, ma kicin micnaha yaa. Marka markaasa meeshaas waxaa kusoo karsaday, maxaa la dhihi jiray, fuulku ma laho. Waxaan kusoo karsaday maalmahan aa fuulka karinayay, waxaan kusoo karsaday yaanyo iyo ukun, ma fahmino. Kaale iska arag, shakshuuka aa la dhahaa yaa, shakshuuka khatar oo inaba caadi ana meesha ugu soo tuurtay. Kaale iska arag, laqlaq aa layira afaarahan yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka fuulka anaa meeshaan aan fuulku malo fuuleyba iiga dhigtay maanta maalmahan, wallahi fuul saaid nooga shidneed. Kaale iska arag, diirta dubneed iyo misirtii oo xamarka keeni jiray intii janaalkayga la socotaa la socotee aa maalmahan cidda fuul beerka u geli, sababtoo caadi way cuni waayeen, cabuul ahaan way cuni waayeen. Laakiin fuulka misirta siiba misirta haduu Ilaahay inaad dalbadaa raba xamarka dalbada, sababtoo Jowhar lama keeno misirta. Fuulka waxay ku tahay bismillahi raxmaan. Soo dhadhami haddaa helayso misirtaas oo cagaarta camal ahayd, ma aqaan cagaar iyo kafay kafay meelahaas camal ama aheeda u malaynaa. Janaalkii intii daawato way daawatee. Waxaa waay, raalli ahaada, maanta waxaan dareemayaa hergab hergab yarna waa dareemayaa maanta, ma isoo carfooya ma isoo haayaa ma ogi. Yaa ka horta xabad kaniinina dhaawac isku soo siiyey. Marka markaasa ukun caadi ahna waa kariyey. Adiga hadda labadan kay cuni lahayd, ukuntan caadiga loo kariyey iyo maxaa la dhihi jiray misana midaan oo yaanyada lagu daray? Ani midaan caadiga loo kariyey haddaa laba jab ka cuno bas waa dhargab, waxaa dareemaaba inaanan rabinbo, ma fahmino, oo dhargsanaybo. Laakiin midaan kale maho halahaas digsiga ku jiro shukriye maanta adiga kaligaa waaye cun haddii la yiraahdo, waxaan ku ere digsiga waa la tirtirayaa yaa. Intaasna iska kartan waa digsigaas dhanba tirtir kariye. Marka waa kanaa qayb ukuntii kamid ah iyo qayb ukuntii kaleeto aan karshay aan meeshaan isugu soo riday. Kaal iska arag, waxaa ere balse waa si isku yihiin, dhadhami kana dhadhami kana dhadhami, ma fahmino. Koob shaah cadeesna usoo qaado, kaal iska arag yaa. Hanaa an lay macun rabiyaa, isdeji, tartiibso tartiibso baa la dhihi jiray yaa. Halaa an lay macun rabi, waa layla cuni rabaa, ma fahmino yaa. Qofaa ila cuni rabo xaajiga ama ilaana, gabdho badan oo xaajiga xasaasiyad ku qabana way jiraan yaa. Marka xaajiga guryaha inuu joogo oo wax cuno yaa moodne, wax mood ma jiraan. Anigii xaajiga waa quraacdaas say ku dhahay yaa. Xaajiga saa ka shidan tahay quraacda waa ka cuni rabaa yaa. Soo dhaweeya, welcome xaaji hala dhaho yaa. Marka warkaasaa intaas iska kaftan waaye. Maxaa la dhihi jiray, marka qaar in la iska kaftan way iska fiican tahay mo. Marka warkaasaa quraacdan meesha kusoo diyaarsanay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahu intaan haysanin si oo u saa'idiyo intaan iyo in ka badan si anagana Ilaahu noo barakay oo anagana naftirkeena noo saa'idiyo intaan iyo in ka badanna si, aamiin yaa rabbi. Marka warkaasaa walaalahayga sharafta badnaa, qiimaha iyo qaayaha badnaa, quraacdeena marka halkaas uga soo tagno. Fiidiyowga haddaaba inta maraysabo kastoo aa soo gaartay, wax yaroo waxaa iska dhiman shuuta shuuto kale ahee ee laagta iska saar fiidiyowgano. Aad iyo aadna waa umahadsantahay, waa lagaaga mahad celinayaa, waan kuu jeedaa, ma fahmino, qalbiga kaa ogsooni, madaxaasaa ii saaran tahay. Laagta fiidiyowga dhac kusi, laagta fiidiyowga meel dheer noo tagay naga caawinaysaaye, waana mahadsantahay. Kadib anoo oo guryahana nadiifinayo oo inaa cilaankaygii maalmahan waa ka caajisa walaahi, inaa saasaarana rabo, waxaa la keenay bariis sab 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 sab, maqli jirta yaa, bariis sab. Laakiin sabtaan aada uma nuureyna arisawaane, bardha fiican kuma jirto, basbaas kuma jiro, laakiin gadaal dambaa basbaaskan la keen waa lidinka soo idhoobaa lir bacasoo ku xiran, laakiin ma duubin, ma fahmino, iima suurtagelin. Marka waa kaasaa hilibkaasa kasoo bixina iyo bardhadas iyo bas hilibkaa baroobena. Walaalaha, horta hilibka sababka badanaa adeeg muxuu u yahay? Dadka kala gaara miya? Adoo jira noqdo waa la kala dhamaysanaa miyaane yaa, sirta taas miyaane? Marka waa kanaa bariiskii, hilibkii iyo baradhadii kasoo babaxshay. Maxaan dhihi jiray, inta kusoo gudi, laakiin maasha Allah tabaraka waa qiiqaya ku irkuleel saa'id. Inkastoo hataa kaamirada nalaa ku shidnaa meesha oo birtii ii xirneed, ma hadduu nalka xataa shidnaa lahayn qiiqii saa'id aa u arki laheedeen, ma fahmino yaa. Maanta tii rotinka ka shidan tahaan ere wixii la keeno guriga lagu soo saa-idiyana waa in la sheegaa camal, ma fahmino. Kaal iska arag. Marka waa kanaa bariis bariis kusoo gudiyey, hilibkii iyo baradhadiina afarta xabe aheedna maxaa la dhihi jiray saxankaana kusoo shubay yaa. Kaal iska arag, adi wixii lagu keeno xabad timirba Allah ka dhigay oo dariskaada kugu keeno ama familka qaraabada, waxaa waa inaad guddoontaa mooho yaa.
Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, halaasaana loo keenay. Ilaah noo barakeeyo. Yaa qadama karinaya maanta waa seexanaya. Yaa inkastoo awalba aan seexan jir haddaa qaadi kariya xataa, laakiin macnaha haddii badar la keena badar cuntada mala isku dul helaynahay maya. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshana waxaan soo qaatay uunsigii, yaa uunsigii ani aan karsaday iyo dibqaadkii ani iga weynaay. Yaa dibqaadkan waxaa waaye arooskaygu waa nama dhiibi kari, laakiin waxaa uu ka daba dhow yahay, ma fahmin, anaa gacantay kusoo gatay. Yaa laakiin waxaa waaye min sabaan, yaa 1995-tii aa lasoo gaday. Marka waakaas igu qaatana. Dibqaadkaas wuxuu ku fiican yahay meel kasta oo si fiican kii xumaayo fashionka ahayo ii hiilayo, maxaa la dhihi jiray, qurquruxda ahaayo. Yaa waxaa waaye kaas wuxuu oo sisaas u qeyqinayo malahan oo u shidaayo dabka xataa waa ma ku gubataha is leedahay. Kaale iska arag meeshaan daashkay kamid tahay maho qolka fadhiga ma dhihi kariye. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like gareey, share gareey, commentiska intaba waa inoo muhiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.